Asalaamu calaykum. Muuqaalkeennan waxaan ku soo qaadan doonaa buugga 48-ka xeer ee awoodda, The 48 Laws of Power. Buuggan waxaa qoray nin la yidhaahdo Robert Greene. Waa buug aad u caana, isla markaana ay ku qoran yihiin xeerar iyo qodobo uu qoraagu ugu magac daray xeerarka awoodda, kuwaas oo 48 ah. Xeerarkan ku qoran buuggani marka aad u fiirsato, dabcan intooda badani waa kuwo aan diin ahaan, anshax ahaan iyo bini'aadannimo ahaanba aan habboonayn in qofku u adeegsado cid kale si uu uga faa'iidaysto ama dantiisa uga gaadho. Waa xeerar inta badan qofka faraya in uu muujiyo waxyaabo iyo dhaqanno uu ku talaxtaga si uu u noqdo qofka faa'iidada qaadanaya ama isaga doonayo waxa uu doonayo inuu sameeyo si uu u gaadho inuu u sameeyo xeerarkan iyo qodobadan. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana qaybo badan oo ka mid ah xeerarkan ama qaar ka mid ah xeerarkani waa kuwo wanaagsan, kuwaasoo qofka uu u adeegsan karo ama qofku u adeegsan karo horumarinta naftiisa isagoon cidna wax ku yeelin. Xeerarkan oo 48 ah waxaynu muuqaalkan ku soo qaadan doonaa lix ka mid ah. Lixdaasi oo aan u arkay inay yihiin kuwa ugu anshaxa suuban isla markaana ugu macquulsan ee qofkii isticmaalaa uu naftiisa wax ugu qaban karo isagoon cid kalena wax ku yeelin. Lixdan xeer waa lixda ugu macquulsan ee aad adigu samayn karto adigoon cid kale waxba yeelayn, laakiin naftaada u roon haddii aad samayso oo kaa caawinaya waxyaabo nolosha ka mida ama qodobo nolosha ka mida si aad u xaqiijiso ama aad u gaadho. Kow, xeerka koowaad ee aynu ka soo qaadanayna ayaa xeerka uu qoraagu ku sheegay inuu yahay amaba uu ugu magacdaray "Never outshine the master". Ha ka muuqasho badnaan ama ha ka shaac badnaanin maamulahaaga. Marka aad ka shaqayso meel amaba aad company joogto amaba aad iskuul joogto amaba aad cid kale joogto, dabcan mar kasta oo meel laga shaqeeyo waxaa jira maamule kaasoo maamula shaqaalaha. Haddaba haddii aad tahay qofkaas shaqaalaha ah ee uu jiro maamule ka sarreeya, waxa uu leeyahay qoraagu xeerkan marka uu sharaxayo, waa inaad noqotaa qof aan inta badan ka muuqasho badnayn maamulahaaga oo aan isku dayin inuu maamulaha mar kasta ka sarreeyo. Haddii aad noqoto qof maamulaha ama qofka aad u shaqayso mar kasta ka muuqasho badnaada, maxaan dhahayay, waxyaabo badan isagu kaga wanaagsanaada, muujiye inuu waxan kaga wanaagsan yahay, muujiye inuu ka caqli badan yahay, inuu ka garaad badan yahay, inuu ka aqoon badan yahay, waxaa laga yaabaa inay dhibaato kuu soo jiido. Waxaa laga yaabaa in maamulayaasha qaarkood ay arrintaasi dhibsadaan, waana sida ay u badan tahay inta badan. Maamulayaashu waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka midi inay qofka inta badan active-ka ee, maxaan dhahay, maamulaha ka muuqashada badanaya ee ka dadaalka badanaya ee markasta isku dayaya inuu ka caansanaado amaba ka xariifsanaado amaba waxyaabo aanu isagu gaadhin iyo heerar aanu gaadhin gaadho, inuu maamuluhu marar badan uu isdiidsiiyo oo uu hoos u dhigo oo isku dayo inuu qofkan, maxaan dhahayey, hoos u dhigo, sababtoo ah uu ka cabsado inuu qofkan noqdo qofka bedelaya amaba qofka ka saameyn badanaya goobta shaqada. Laakiin mar walba haddana waxaa meesha ku jirta afeefta inaan maamulo kastaaba caynka ahayn, oo maamulayaal badani ay jecel yihiin qofka active-ka ee, maxaan dhahaye, ka talada badan, ka aqoonta badan, ka dadaalka badan, ka, maxaan dhahaye, dhaqdhaqaaqa badan inay qofkaas soo dhoweeyaan oo gacan qabtaan ayaa marar badan dhici karta. Laakiin haddana qofku isagoo isu, maxaan dhahay, balance garaynaya ama isu dheelitiraya inuu noqdo qof maamulihiisa mar walba ixtiraama, isla markaana waxyaabo badan ku ixtiraama oo kaga dambeeya. Qodobka haddii aan halkaa kaga nimaadno, qodobka labaad ayaa waxa uu qoraagu leeyahay court attention ama soo jiido dareenka dadka. Noqo qof soo jiita dareenka dadka oo noqdo qof dadku ay inta badan isaga soo eegayaan ficiladiisa, dhaqamadiisa iyo waxyaabaha uu sameynayo. Wuxuu leeyahay markastoo aad noqoto qof court attention sameynaya oo dadka ka dhex muuqanaya oo soo jiidanaya dadka, waa mar kasta oo dadku ay ku garanayaan ama waa mar kasta oo aad noqonayso qof caana. Qodobkani waa inta badan waa noqo qof caanaba, noqo qof dadka iska dhex muujiya oo, maxaan dhahayey, ka dhex muuqda.
Dad badan ayaa qodobkan iyagoo sameynaya si khaldan uga faa'iidaysta oo siyaabo khaldan isku daya inay caan noqdaan. Laakiin haddii uu qofku isku dayayo inuu sida saxdaa uga dhex muuqdo dadka, isagoo wanaaggiisa iyo, maxaan dhahayay, soo bandhigaya tayadiisa, waa qodob uu isticmaali karo ama xeer wanaagsan. Xeerka saddexaad aynu soo qaadanayno ayaa qoraagu waxa uu leeyahay: "Win with action, not words." Guulahaaga ficil ku muuji. Qodobkani qodob aad iyo aad u muhiima, kaasoo sheegaya qofku inuu guulaha uu gaadhay, waxyaabaha uu rabay inuu qabto ama uu qabtay, iyo wax kasta oo, maxaan dhahayay, uu ku howlanaa oo uu, maxaan dhahayay, howlahoo uu gaadhay inuu ku muujiyo maxay waxqabad, inuu ku muujiyo ficil halkii uu hadli lahaa. Wuxuu leeyahay hadal badani waxba ma taro. Soomaalina waata tidhaahdaa, "Hadal badani haan ma buuxsho." Marka markaad noqoto qof aan iska hadlin ee resultiga, natiijo, maxaan dhahay, dadka hor keena, waa markastoo aad noqonayso qof, maxaan dhahay, qiimo leh. Tusaale ahaan, haddii aad shay isku dayayso inaad gaadho ama aad guul gaadho, guushaasi dadka adoon waxba uga hadlin oo aan odhan halkan aan gaadhay, waxaasaan ahay, ama aan isfaanin ama aan odhan waxaan iyo waxaan aan ahay, dadka waxa ka fiican inaad u fiijiso ama wax ka fiican inaad dadka u muujiso waxa aad qabatay. Dadku dabadeedna ha arkaan ficiladaada ee yaanay ku daalin hadalladaada. Hadalka waxba ma soo kordhinayo. Qodobka afraad ama xeerka afraad aynu ka soo qaadanayno buuggan ayaa qoraagu waxa uu leeyahay: "Conceal your intentions." Qari qorshahaaga iyo ujeedooyinkaaga. Dad badan ayaa inta badan iyagoon waxba, maxaan dhahayay, weli gaadhin amaba aan xaqiijin isku daya inay qorshayaashooda dadka u soo bandhigaan, taasoo mararka qaar dhibaato u horseeda iyo inaanu qofkaasi qorshihii fulin. Marka si aad markaad doonayso inaad heer gaadho ama aad hiigsi leedahay ama aad wax qorshaynayso, qorshahaaga iyo waayahaaga laabta ku hayso. Macnuhu weeye waxaaga cid hala wadaagin ilaa aad ka gaadho ood resultiga gaadho. Marka qorshayaashaada cidna hala wadaagin, adigu laabta ku hayso, adigu gaadho. Marka markastood noqoto qofka qorshayaashiisa laabta ku haysta, waa markastoo qorshahaagiina aanay cid kale ogaanayn halka aad degtiyo, halka aad ka guurtiyo, waxaad samaynayso. Sidoo kale waa markastoo naftaada ay focus garaynayso waxa aad doonayso inaad qabato ee aanay muujinaynin wixii aad rabtay inaad gaadho. Shan, qodobka shanaad ama xeerka shanaad eenu kasoo qaadanayno buuggan ayaa qoraagu waxa uu leeyahay: "Act royal." U dhaqan si qab leh, si qab leh oo, maxaan dhahay, sarraysa u dhaqan. Wuxuu leeyahay noqo qof aan is-hoosaysiinin ama aan isdaciifinin, noqo qof, maxaan dhahay, isa sarraysiiya, maxaan dhahay, dadka, maxaan dhahay, aan iska hooseynin. Waayo marar badan qofku haddii uu muujiyo daciiftinimo iyo inuu dadka qaar ka hooseeyo ama uu ismuujiyo inuu aad uga hooseeyo dadka qaarkood, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay si qaldan u fahmaan, dabadeedna ay ku tuntaan amaba ay, maxaan dhahay, ku xadgudbaan, iyagoo isla qofkani waa qof daciifa, waa qof aan waxba la joogin, waxba ma soo kordhinayo dabadeedna. Laakiin haddaad noqoto qof kalsooni leh, maxaan dhahayay, qab leh, aan qaadan wax kasta oo lagula soo, maxaan dhahay, yimaado, aan, maxaan dhahayay, dadka ishoos dhigin ama aan, maxaan dhahay, in badan isu dul dhigin, waxaa laga yaabaa dad badan inay kaaga leexdaan. Walow dhanka kale marar badan qabka aadka u fog ama kibirka ay diinteenna iyo, maxaan dhahay, dhaqankeennuba uu inoo diiday, haddana qodobkan kale waxaynu ka qaadan karnaa inuu qofku aanu ku talax tegin is-hoos dhigidda. Isduldhigiddu waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan oo, maxaan dhahay, diinteennu inagula talisay, maxaan dhahay, in badan dadka ay dunidu ka taliyaan oo la jecel yahay qofka isdhuldhiga ee aan dadka iska weynaysin. Haddana si kale markaad u dhigto, haddaad noqoto qof xoog iyo xoog isu dhuldhigid badan, waxaa laga yaabaa dad badan inay kugu dultuntaan. Laakiin noqo qof isu dheelitiraya oo, maxaan dhahay, dee qabkiisa iyo, maxaan dhahay, kalsoonidiisa iyo, maxaan dhahay, yeelanaya, haddana aan kibraynin. Waad samayn kartaa adigoo labadaa u dhaxaynaya. Lix, qodobka lixaad aynu ka soo qaadanaya ayaa qodob aad iyo u muhiimsan ama xeer aad iyo aad u muhiimsan oo qoraagu leeyahay: "Concentrate forces." Xooggaaga hal meel isugu gee. Qodobkani waa qodob runtii aad iyo aad u muhiima. Xataa qodobada aynu kasoo sheekayno waxaan odhan karnaa waa qodobka ugu fiican, sababtoo ah waa qodob inoo sheegaya focuska iyo diirad saaridda iyo xoog saaridda qofku inuu meel isugu geeyo. In badan waxay dhacda qofku haddii uu noqdo qof marba meel wax ku dhufanaya, marba meel u cararaya, inuu, maxaan dhahay, cidla ku dhaco. Haddii aad tusaale ahaan noqoto qof hal meel qalinka iyo buugga u qaata ama meel u qaata qorshaha ama meel u qaata waxay u badantay inaad ka midho dhalinayso. Marka Haddii aad noqoto si qof marba meel u cararayo, halkan kan qodobkan, haddana kan ka bilow, haddana kan ka bir, haddana kaa ka noqo, haddana waxaa laga yaabaa inaad ku dhex dawaqdo, waqtina kaaga lumo, qodobadana aanad midna waxba ka keenin. Laakiin mar kasta aad noqoto qof diiraddiisu hal wax u saaran tahay, tusaalaan hal course baa tiri, course-ka ayaan halkaas soo saaraya, dabcan waad keenaysaa. Tusaalaan waxaad tidhi hal shaqo ayaan intaasan keenaya, waad keenaysaa. Tusaalaan waxaad tidhi halkaasaan gaadhaya, waad gaadhaysaa. Marka qodobkan waxaynu ka baranaynaa in concentrationka ama maxaan dhahay in xoogga hal meel la isugu geeyaa ay mar walba faa'iido leedahay, isla markaana uu yahay xeer iyo maxaan dhahayay wax inta badan caana oo xeerka ugu caansanay inta badan dadka concentrationka leh ee forcekooda iyo xooggooda hal meel isugu geeya, dabcan waa dad guul ka gaadha halkaa. Laakiin qofka marba meel u carara ee marba meel ka booda ee maxaan dhahayay u gudba waa qof inta badan ku dhex luma suuqa. Tusaalaan dad ganacsi abuurayso, inaad hal ganacsi taada ganacsigaasan ka midha keenaya, markaad kaa ka midha keento mid kale waad uga gudbi karta. Laakiin adigoon ganacsigaaba xeer ka keenin, haddaad haddana xaggan uga cararto, haddana halkan uga cararto, marba meel isku qaado, ama aad hal mar isku daydo inaad dhowr shaqo, afar shaqo isku furto, tirahdo tanna waan qabanaya, taana waan qabanaya, taana waan qabanaya, waxaa laga yaabaa inay caqabad kaaga timaado. Laakiin mar kastood noqoto qof hal meel xoogga saaraya, waa mar kastaad meesha ka guul keenayso. Guntii iyo gebagabadii, qoraagu buuggan 48 xeer buu ku sheegay. Xeerarkaas kuwo badan oo ka mida runtii inaynu ku dhaqanno kuma talinayo. Maxaan dhahayey, qofku iska akhri karaa. Dad badan sidoo kale buuggan waxay u akhriyaan oo ay xitaa ugu recommend gareeyaan, ku taliyaan inuu akhriyo qofku buuggan haddii uu rabo inuu iska ilaaliyo xeerarkan, inuu ogaado dabeedna iska ilaaliyo. Xeerar badani waa xeerar dadka lagu manipulate gareeyo ama dadka lagaga faa'iidaysto. Marka waxaad u akhrisan kartaa ama u baran kartaa inaad adigu iskaga ilaaliso dadka kugu samayn kara qodobadan. Laakiin inaad u barato ama aad u akhrido inaad qodobadan dadka ku isticmaasho oo dadka aad u adeegsato, waa qodobo badan oo maxaan dhahay aan akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo maxaan dhahay dhaqan ahaan midna habboonayn. Sababtaynu usoo qaadanin buuggan waxa weeyaan inaynu xogtaa kooban ka bixino, isla markaana xeerarkaa waxtarka u muuqda ee maxaan dhahay waxtarkooda qaar badan ay faa'iidadu ku jirto, sida lixda aynu soo qaadanay, aynu halkan ku xusno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusubtay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hore noola socoteena, like iyo share inoo saar. Wasalaamu calaykum.